Daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka badda ee wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo maanta dhoolatus military sameynaya. Somaliland oo beenisay in saldhig military Israa'iil ay ka sameysanayso bannaanka magaalada Berbera. Trump oo ku jahwareeray dagaalkan Bariga Dhexe, haddana ka dalbanaya dalalka gaashaanbuurta NATO in maraakiib ay usoo diraan, laakiin dalalkii gaashaanbuurta NATO ayaa arrintaa diiday. Khasaaraha Israa'iil iyo Maraykanka kasoo gaaray duqeymihii xalay ilaa iyo maanta ee Iiraan ay geysatay. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo wada hadlay. Arrinta Soomaaliya ilaa arrinta Suudaan ayaa laga hadlay ilaa Bariga Dhexe. Dhacdooyinkaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka badda ee wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta dhoolatus military ka sameynaya xeebaha dalka Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa dabcan ujeedkiisa waxa uu yahay in kor loo qaado awoodda ciidanka badda ee dalka Soomaaliya, wuxuuna kusoo aadayaa xili Israa'iil ay soo dabcan laba kaclaysay saldhigga military ee ay ka sameysanayso bannaanka magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo ay doonayso inay ka weerarto wadanka Yemen. Warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa waxa ay qoreen maalmo ka hor in Israa'iil ay dabcan khubaro ay usoo dirtay Somaliland ee ayna qiimeeyeen meesha saldhigan laga dhisayo, islamarkaana ay hadda ay u maleeyaan dagaalkii Bariga Dhexe inuu usoo wareeganayo geeskan Africa, islamarkaana kooxda reer Yemen ee Xuutiyiintu dagaalka ay kusoo biirayaan. Taa darteedana Israa'iil ay hadda ku qasban tahay in Somaliland saldhigeeda deg deg ay u dhisto. Waa tii sidoo kale safaaradda Mareykanka ee wadanka Jabuuti ay tiri safaaradii waa la xiray, saldhigii Mareykankana dabcan amnigiisa waa la kordhiyey, cabsi laga qabo in lasoo weeraro. Bal qaybta hoose nagula wadaag, dhowlatuskan oo maanta la sameyn doono miyay kula tahay in dabcan Israa'iil darteed loo sameynayo si ay ciidanka Turkida iyo kuwa Soomaalida u muujiyaan inaysan ogolaan doonin saldhig military oo Israa'iil ay ka samaysato qeybo ka mid ah Somaliland? Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa beeniyey wararka ku saabsan in Israa'iil ay saldhig military ay ka sameysanayso magaalo xeebeedka Berbera. Wasiirkan oo waraysi siiyey BBC da, gaar ahaan qaybteeda Soomaaliga, ayaa sheegay in wararkaasi ay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaana aanay jirin wax heshiis military ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Warbaahinta arrintaa qortay waxaan u sheegayaa inaysan waxba ka jirin, buu yiri. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aysan gelin heshiisyo qarsoodiyaha, islamarkaana sheegashada ku aadan saldhigaasi Israa'iil uu been yahay. Haddaba wasiirka waxaa ka horreeyay haweeney u shaqeysa isla wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo warbaahinta la hadashay bil ka hor oo sheegtay in Israa'iil saldhigyo military ay Somaliland ka sameysanayso. Dabcan arrintaa warbaahinta Maraykankana way ka hadashay, tan gobolkana way ka hadashay, falanqeeyaalna way ka hadleen. Xitaa waxa ay dabcan warbaahinta Maraykanka ee Bloomberg ay soo bandhigtay ka hadashayna in khubaro Israa'iil ka socda ay tageen Berbera, islamarkaana qiimeeyeen dhul 100 kilomitir oo isku wareega oo Israa'iil saldhigga ay ka sameysanayso. Haddaba saaxiibayaal, ma Somaliland wasiirkeedii ayaa run sheegaya mise Israa'iil baa run sheegaysa? Dabcan waa lagu wareersan yahay. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag, hayloobin inaad dabcan eena ka soo hadasho qodobada kale ee barnaamijkeenna. Dhinaca kale aynu eegno, ninkii Donald Trump ahaa ayaa qayladhaan afka furtay oo dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu yidhi maraakiib noo soo dira, xaaladu dabcan meel adag bay maraysaa. Dabcan maraakiibtaasi marinka Hormus bay furayaan, dagaal weyn baanu qaadaynaa, waa in deg deg loo soo diraa ee dabcan ciidamo iyo maraakiib, buu yidhi. Laakiin dalalkii NATO intooda badan way aamuseen. Ingiriiska ayaa deg deg usoo hadlay. Ingiriiska dabcan waad ogtihiin waa xulafada dagaal ee ugu muhiimsan ee Maraykanka. Wuxuu dabcan diiday inuu markab dagaal uu geeyo marinka Hormus, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer uu sheegay inuusan Ingiriiska si toos ah ugu lug yeelan doonin dagaal eena ka dhan ah Iiraan. Horey Jarmalka iyo Faransiiska iyo dalalka qaaradda Yurub ayaa iska diiday baaqi Trump ee ahaa dabcan in ciidamo iyo maraakiib bari ay usoo diraan marinkan Hormus. Xitaa ma ahan Jarmalka, Ingiriiska oo keliya ma ahan, dalal reer Yurub oo waaweyn ah ayaa kasoo horjeestay oo dabcan arrintaasi diiday. Xitaa Australia iyo Jaban ayaa si cad u yiri annaga Iiraan lama dagaalamayno, maraakiibna uma soo dirayno marinkan la yidhaahdo Hormus ee Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda ku xaniban yihiin. Inta badan ee dalalka ugu waaweyn ee Maraykanka xulafada la ah waxay dabcan aqoonsan yihiin dagaalkan hadda socda inuusan ahayn mid dabcan markii horena laga talageliyey, islamarkaana talooyinkoodii la qaatay uu yahay mid Israa'iil iyo Maraykanka ay dabcan dana gaar ah ka leeyihiin. Gaar ahaan Maraykanka oo dhan xitaa ma ahan, waa Trump oo keliya.
Markii ugu horreysay si ka badan eena waqti kasta oo dagaal ah ayuu dagaalkan hadda u socdaa. Muddo 3 toddobaad ayuu galayaa. Maraykanka iyo Israa'iil way dhaqaajin laayihiin Iiraan. Iiraan dabcan waxay beegsanaysaa dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Arrinta awgeed Maraykanka wuxuu leeyahay hadda xaaladdu meel adag bay maraysaa. Trump markaa waxaa la leeyahay haddii Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia iyo Jabaan iyo dalalkan kale ee waaweyn hadday kusii adkaystaan go-aankan oo ah annaga maraakiib uma soo dirayno marinkan Hormuz, Trumpow, adiga iyo Netanyahu dagaalkan idinkaa bilaabay, ku guuleysta ama ku fashilma, idinka idintaala. Hadday ku adkaystaan, taa macnaheed waxay noqon doontaa in Trump uu fagaarayaasha uu ku ceeboobo. Arrintaa oo keliya ma ahan. Hadda Trump dabcan wuxuu leeyahay xitaa nidaamkii difaaca hawada ee yaalay Kuuriyada eena Koonfureed nawaaxigeeda iyo sidoo kale eena badda eena Shiinaha meel u dhow ayaa Bariga Dhexe la geenaya, maadaama hubkii Maraykanka Bariga Dhexe u yaalay wuu dhammaaday, meel gabagabaha ayuu marayaa. Waa hubka nidaamka difaaca hawada ee madaafiicda iyo diyaaradaha lagu beegsado ee Suurida. Sidaas la mid ah Israel iyana hubkeedii waa uu ka dhammaaday, meel wuxuu marayaa eena gabagaba ah. Shalay waxay meel mariyeen miisaaniyad deg deg ah oo 824 milyan oo dollara oo hub deg deg ah ay kusoo iibsanayso, taasoo macnaheeda ka dhigaysa in ay Israa'iil iyo Maraykanka ay guuldareyseen. Iiraanna dagaalka weli waxay leedahay waa uu soconayaa muddo bil ilaa bilooyin ah. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaag haddii dalalka NATO ay sii adkaystaan oo ay sii diidaan, Trump iyo Maraykan iyo Israa'iil miyay dagaalkan kusoo guuldareysan karaan oo ay qiran karaan guuldarro, mise waxay kula tahay weli way sii adkaysan doonaan? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, saaxiibyaal. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa wadahadal dheer xalay ku yeeshay telefoonka oo la xiriira xaaladda ay wajahayaan ee dalalka Khaliijka eena sida Aljaziira ay baahisay. Warbixintan lagu baahiyey, warbixinta Aljaziira ay baahisay sidoo kale waxaa lagu sheegay inay u arkaan dabcan Iiraan beegsiga ay dalalkan Khaliijka ku hayso inay madax banaanidooda iyo qadiyadooda halis ay gelinayso. Waxay sidoo kale ay xaqiijiyeen in dalalka GCC la yidhaahdo ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan in dabcan arrintaa xal laga gaaro. Israa'iil markaad fiiriso, inta Israa'iil la duqeeyey in ka badan waxaa la duqeeyey Imaaraadka Carabta, oo Iiraan waxay leedahay Imaaraadka Carabta waa meesha balaayada ay ka socoto oo ay dabcan weeraraduna ay Iiraan ku badiyeen. Marka saaxiibayaal, arrinta Soomaaliya waa laisku hayaa, waad ogtihiin, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Suudaan waa laisla galay oo Sacuudiga ayaa ku gacan sareeya, Soomaaliya Sacuudiga ku gacan sareeya, Yemen waad aragteen. Marka nimanka Imaaraadka Carabta ahaa arrintii waxay hoosgeliyeen Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen. Waxay yidhahdeen arrimahaas bal hanoo dambeeyaan, waa ka wada hadli doonaane, arrintan hadda aan meel iska saarno ee ku saabsan Iiraan iyo duqeymaha inagu hayso. Marka aynu sugno haddii Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaan arrimaheedii ay xal ka gaari doonaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale eena diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa saaka ku qarxay garoonka diyaaradaha magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta, iyada oo weerarkan lagu beegsaday eena goobaha shidaalka ee garoonka, taas oo dhalisay dab weyn oo ka kacay garoonka, sida Aljaziira ay warisay. Marka Imaaraadka Carabti walwal weyn waxaa hadda ku haya in goobihiisa kaydka shidaalka la beegsanayo. Dhinaca kale, wargeyska The Guardian ayaa ku waramaya inay Iiraan heshay tiknolojiyad awood u leh inay ogaato goobaha lagu isticmaalayo nidaamka isgaarsiinta qarsoodiga ah ee wax lagu basaaso iyo adeega internetka ee Starlink, iyada oo hadda la sheegayo howlgal baaritaan ah oo lagu baadigoobayo dadka adeegsada isgaarsiintaasi inay hadda ka socdaan gudaha wadanka Iiraan. Warbaahinta waxaa lagu sheegay ama warbixintan waxaa lagu sheegay in mucaaradka dibadda jooga ay ugu baaqeen dadka iyaga la shaqeeya ee jooga gudaha wadanka Iiraan inay ka fogaadaan adeegsiga internetka dayax gacmeedka la xiriira ee dabcan Starlink la yirahdo. Hadda marka Iiraan dhowaanna nidaamkeedii difaaca hawada way howlgelisay oo maadaama lagu beegsaday dagaalkii ugu horreeyey, haddana dabcan waxay heshay tiknolojiyad awood u leh inay ogaato goobaha lagu isticmaalo nidaamka isgaarsiinta qarsoodiga ah ee wax lagu basaaso iyo adeega internetka. Arrintaa marka Iiraan way ku gacan sareynaysaa dagaalka wixii hadda ka dambeeya. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ee isagana ku saabsan. Aynu eegno, Maraykanka weli wuxuu ka fariisan layahay gargaarkii lixda dabcan dhowr iyo tobanka tan ahaa ee madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu soo diray, ee lasoo marsiiyey wadanka Azerbaijan, ee lasoo gaarsiiyey wadanka Iiraan, ee gargaarka daawada iyo wax kale isugu jiray, ayaa ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Iiraan hadda waxay isku diyaarinaysaa in ay dabcan ay hadda waxay ka dambeeya ama wejiga labaad. Dabcan gargaarkan kii ugu horreeyay buu ahaa, kan labaadna waxay doonaysaa inay hub iyo saanad ciidan ay ka hesho wadankan Russia la yirahda. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay kii hadda waaba ogeynba waa dawooyin iyo qalab kale oo caafimaad, laakiin gargaarkan ku xiga ee Iiraan ay leedahay xaaladda waxbuu ka bedelayaa waa maxay? Ya ma wuxuu noqonayaa mid dabcan hub iyo saanad ciidan iyo qalab teknolojiyeed ay Russia ugu soo dirto Iiraan, mise wax kale ayuu noqonayaa? Marka Trump walwalkiisa Israa'iil waanu sugi doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii war weyn baa idin hayaa. Dhisme ay deganaayeen diblomaasiyiin Maraykan ah oo ku yaala gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay haraadiga gantaal ay Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo aan weli lasoo warin dabcan khasaaraha ka dhashay arrintaasi. Waa war weyn. Weliba CNN, warbaahinta ugu weyn Maraykanka, ayaa qoraysa. Waxay leedahay Maraykanka waxa uu cambaareeyey Iiraan markii Iiraan ay dabcan beegsatay dhisme ay diblomaasiyiin Amerikaan ah ay ku sugnaayeen oo Israa'iil gudaheeda ku yaala. Bal khiyaas Iiraan meesha ay dabcan ka marayso awoodeeda dabcan beegsiga iyo bartilmaameedyada. Dagaalkii sanadkii hore dhacay, Iiraan madaafiicdeeda waxay ku dhacayeen meel cidlo ah oo Israa'iil baa intay soo sawirto ay ku maadeysanaysay, laakiin Iiraan maanta awood waxay u leedahay guriga xitaa diblomaasiyiinta Maraykanka ay ku sugan yihiin ee Maraykanka ku yaala inay beegsato oo ay duqeyso. Arrintaasna waxaa laleeyahay Ruushiya ayaa si weyn oo gacan furan uga caawinaya dalkan Iiraan meelaha ay beegsanayso iyo meelaha dabcan kale ee waaweyn. Marka CNN baa warkaasi qortay, halkan baa idiin soo dhigaya. Haddii faahfaahin intaa ka badan aad rabtid, dabcan aqri artikalkaasi ciwaankiisa uu yahay Maraykanka oo cambaareeyey Iiraan oo beegsatay dabcan gurigaasi. Walow Maraykanka uu leeyahay madaafiicdii qaar waa la qabtay oo kuwii la qabtay kuwo ka mid ah ayaa soo baxsaday oo firir ahaa. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsanna nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaan rabnaa inaan dadka nagu xiran aan weydiino dadyo. Warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna inta badan waxay ahaayeen 20 daqiiqo iyo wax ka badan bay ahaayeen, mararka qaarkood 30 daqiiqa gaarayeen. Laakiin dad idinka mid ah ayaana la soo hadlay, waxay yidhahdeen muuqaalada soo gaabiya, 10 ilaa 12 daqiiqa gaarsiiya. Miyaad ku raacsan tahay oo muuqaaladeenu ma 10 ilaa 12 daqiiqan kusoo koobnaa, mise 20 ilaa iyo 30 inta udhexaysa ayaanu gaarsiinaa? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsanna nagula wadaag. Dabcan waad nagu xiran tihiin, 200,000 oo subscribe aana gaarsiiseen. Aragtidiina waa inaan ixtiraamnaa. Aad baad umahadsan tihiin, fadlan subscribe inoo saar.